Magaca iyaga beesha oo dee ma dhaleecaynayo, ma odhanayo ama ma cambaaraynayo. Way fiican tahay, inkastoo tuulay tahay, laakiin well done, dadkaasi way fiican yihiin. Laakiin mid baan anigu kolley ogahay, inaad mucaarad badan oo xoog leh oo maxaa wax yani dhib leh maaha, laakiin mucaaradka nimankan waxa weeyaan kaneeco, waxa weeye kaneecana ama kiniinkii kaneecada cun ama maradii kaneecada samayso. Wallahi wax kale maaha, waa yuu dhegtay kaa gelaysaa inaad markay hadlayaan iyo waxay yuusayaan inaad wax qiimo malaha, waa kaneeco.
Sax.
Eeg, jab shan iyo shan baa anigu aqaanaa. Waxaasaan eeg nidaamka, eeg makuu cuntami waaye, hadaf kale la kaalay. Waxaa tirahdaa war waxaan Somaliland ma murayso, Isaaq ma geeyo, waxaa dheh. Laakiin innaga annagu labadeeda gobol, labadeeda tuuladayada, bal kuwaasoo lixda gobol degi lahaa ka waran, bal kuwaasoo laba gobol waddanka ka degi lahaa ka waran, kuwaasoo saddex gobol degi lahaa ka waran. Adeeg hadda laba xaafadood laga fadhiyi waaye, taa micnaheedu waxa weeyaan anu marka qiyaasay kaneeco, kaneeco wallahi inaanay waxba qaban karin. Soo ma halkaa wallahi kuma dhaaran, waayo ayagu way kaa naf jeceliyo. Dee halka gurigaa ka gubanayo, dee kooduba waa ka gubanaya ya. Weliba waxaa ugu daran ku darsoo sida lagu soo helay dadkani miyi iyo xoole iyo banaan iyo gobollo kale iyo tuulooyin kale iyo waxbaabay tegayaanoo waxa laga yaaba in laba guri, saddex guri leeya, mid Burco ku yaala, mid Oodweyne ku yaala, mid Caynaba ku yaala inay leeyihiin, mid Ceerigaabo ku yaala. Kani intanuu leeyahay, haddii dabka la saaro siduu ugu soo noqonayaaba adagba. Hadda eeg, laakiin muxuu samaynaya? Kaneeco jaw. Maxaa lagaaga baahanyay markaa, Suldaanow? Waxaa lagaaga baahanya inaad laba midhoo kaneecada liqdid si ay markay ku qaniinto aanay ku soo ridan, iyo haddaad weydayna mara kaneecada waa inaad habeenkii isku xidha si aanay kuu qaniinin. Marka nidaamkan iminka aad wadid ee dowladdan cusub ee aad sugayno waxa weeyaan, waxaanu ku tali lahaa un waa kaneece. Waxaa la iska baahan yahay in sida kaneecada la iskaga celiyo kale u baahantihiin. Kaneecada aragti lala dagaalamo oo la dhirbaaxo oo la dilo oo caynkaas, ama waa la buufiyaa. Buufiskii haddana way kaneeca meel biyo qoyan bay kasoo baxdaa. Nimankana hadalkoodu waa qoyan yahay, haddee inaadan u fiirso.
Waa gartay.
Waayo qoyaanka waxaan kuu sheegayaa dumar baa u hadla, dumarna waa qoyan yihiin. Haddii inaadan u fiirso, marka nin dumar u hadlayo, ummad dhan ay dumar u hadlayaan, dee adeerow, adeerow, waxa weeyaan kaneecana way qoyan tahay. Marka waa inaad xaaladeedii keentaa oo waa inaad fahantaa dadkan aad haysaan horta waa noocee. Marka noocee aad fahantina waa inaad tahdaa maxaa lagaga gudbi karaa. Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, wala raggeedii ya kaneecona waa qoyan tahay ya. Bal waxaan idiin saarayaa haddaba koran dhaqle, waa kan korankii iyo Hargeysa kale.
Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto
Ya ya.
oo meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ya tu.
Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaha barafil la siiyey loo muddo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay aad iyo aad maanta aynu ugu faraxsannahay inaynu casriyeynay Hargeysa Club oo wixii ka dhisnaa la dhisay 1948-kii. Waa muddo dheer. Dhismayaashii berigaa la dhisnaa waxaa intooda badan leban iyo malaha laba guri, dhowr guri baa ka ahaa jaajuur, sidaa uu sheegay odayga taariikhda Hargeysa haya.
Hargeysadeed.
Meel kale dari laba dhismooda. Halkan anugu waxaan ku garaadastay iyagoo fardaha qolada Ingiriiska aad fuuli jirtay ay xeradoodu tahay oo dhinacaasoo dhan ay u qaybsaneed meel cawsku yaallo iyo meel ay iyagu ku wareegaan oo fardaha ku eregayaan. Maaha orod dheer, baalaha laga boodboodo maxay ahayd qoryaha iyo inta yaryaraha ay ku qabtaan. Halkan hoolkeedu yahay weyn waxay ahayd meel lagu ciyaaro teniska dheer ayay ahayd oo dheer. Maantana in lahayd
Intan caagla daba gool cadaroosh la.
Soo ma aragtaan? Eeg, wakaa waa xalaashanayaa, wuu xalaashanayaa taariikh been.
Oday buu yar buu soo kaxaystay, taariikh yaroo beena buu daliishanaya. Dee waa haddaad ka qaadi karto, laakiinse maxay kuugu taallaa? Kuwii hore uu haysto maxay kaga duwantay? Oo su'aal, kuwii hore uu haystay maxay kaga duwantahay baa meesha taalla. Beertii Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, ilma Khaawi, maxay buurta kala jeexan, ummaddii hore oo waxeeda haystay iyo Hargeysa kale maxay ku kala duwan yihiin? Dee isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay wey. Waa yahay, taasina waa taa. Bal mushrikaahin baynu dhegaysanayna, isna sug mushrika inoo hadlay.
Kow ka ahina waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan dadka ku xadgudbaya anshaxa. Waxa iminka socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan. Cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini'aadminimada in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya. Xisbigii Kulmiye, madaxweynihii labaadee dalka laga doorto oo xisbiga Kulmiye 14 sannadood dadka soo maamulayay, qolada Kulmiye sheeganaysa waxba tari mayse. Madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey, uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xisbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, war waxayd yeelaysaan haybadda iyo sharafta labada xisbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa ma lihidin, idinka laysuma kiirdirin, idinku mas-uuliyaddaa ma lihidin, xeerkaan ma lihidin, xuquuqda dastuuriga ah ma lihidin, dad kale u daaya. Waa day weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana imika dowladana sii haysa saraakiisha halka.
Wakaa inay sii walaaqaan wakaa muslimkiina. Yaa wax wada? Bal mujrimow, yaa wada? Yaa jabhadda samaynaya? Yaa caytamaya? Dee waa idinka wey. Waa xusbigii qoomalu isla ogna Jaaca Muuse Jaaca baa weeloleysa inaga Talyaaniga sii ordayay, ninkiisii qabtay. Waa hagaag. Markaa taasina ilmaadee rayaalow waa taa.
Ta wada.
Waa kaa.
Kursiga Habaryoonisa shana ciidagala masiibo alla uga dhigaya.
Bal waa kaasi. Yaa wada?
Meeshaa doonta ciidan u doono, dadkaaga baad haysataa, ciidan u doono.
Yaa wada?
Meeshan dowladnimo lama rabo, meeshan wanaag lama rabo, meeshan dadnimo lama rabo, wax layska celiyaa la doonayaa. Tan iyo markii afarta saqajaan kura ay ku soo gurteen sanaaduuqda codadka
Yaa wada? Mujrimow kaa soo
ee ay dadka uga dhigayeen in doorasha dhacday.
Gabiilaha ninka ciyaya.
Madaxweynihiina jabiye talada hayeyna uu sidii fulaynimada u sii bixiyey.
Maarta.
Isagoon hubsan, isagoon
Bal isdhegaysta, waa ka lacagta siisanaya, waa Sac Gabiiri ninkan ciyaya wax shubaya. Annagu dumar tilmaami mayno, bal ila eeg, waa ka agtaada taagan, wax u sheegde oo qabo xidh odagale sharci baan la tigsanaya wakaas.
Ashkatayn isagoo.